Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya waa salaamaya dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Casagor saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraaw Naagirsay kuusa haajaa Bakaja lagtii Macalin Shuuriye Banaaweyn shanta wabare. Waxaan idin leeyahay iswax wanaagsan, iswax wanaagsan meel walbato adduunyada aad kaga sugan tihiin, iswax wanaagsan baa idin leeyahay. Waa guulaysanay. Guusha waxay la jirtaa Soomaali weyn, guusha waxay la jirtaa Soomaali weyn, maasha Allah. Cadowgii baddannada soo hunguriyey wallaahi waa ka guulaysanay, banaan cidlaan kaga tagnay, maasha Allah. Maanta dahabkii iyo ma garanaysaa nasabkii Soomaaliya, dadkii dahabka ahaa iyo dadkii nasabka Soomaaliyeed ahaa ee xalaasha Soomaaliyeed ahaa maanta waa dabaaldegayaan. Maanta waxay ku faraxsan yihiin qarnimada ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida oo dib u soo noqotay, maasha Allah. Markaan qayb ka mid idin leeyahay waxaa weeye, dad baa shaki geliyey qarnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya madax bannaan tahay, inay Soomaaliya tahay dal madax bannaan. Dowladda Kenya ayaa shaki gelisay. Maanta waxaan dib ula soo noqonnay qarnimada Soomaaliya qayb ka mida oo Kenya shaki gelisay. Waxaan halkan uga hambalyeenayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkanaga Soomaaliya, halyey qaran, Mudane Mahdi Guuleed. Guul baan ku leeyahay, mudane. Adduunyadaa lagaa daawanayay maanta. Soomaali weyn maanta waxaa weeye waa farxeen si wanaagsan oo qurux badan oo raganimo ku dheehan tahay oo nin dalkiisa u dagaalamayaad u hadasho. Taariikhdana waa ku xusaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taariikhda waa ku xulaysaa, waa ku xusaysaa. Aad iyo aad farxad ba hadalkii kala tegaya, aad iyo aad raalli noqdo. Cadowgii Soomaaliyeed, kuwii ma garanaysaa ee jabjafka ahaa, wallaahi baysan nasab Soomaali aysan ahayn. Ragga la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxay ku xaraysan yihiin xero gaalo, xero gaalay ku xaraysan yihiin. Deni Zanzibar addoomay weeye, addoomay Zanzibaaroo ka yimid waddamada West Africa ka yimid weeye. Aad iyo aad gabdhaha annaga carruur badan bay dhalaan, adeer macaane. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunkay la mid yihiin, wiilal bay dhali karaan, afka baran kara Soomaaliga. Maanta Deni iyo Mahdi Guuleed, maanta Deni iyo Mahdi Guuleed, maanta Axmed Madoobe iyo Mahdi Guuleed isu fiiriyo. Ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, halyey qaran, maanta wuxuu taagan yahay maxkamadda adduunka. Waxa uu difaacayaa qayb yar oo badda Soomaaliya oo shaki la geliyey buu difaacayaa. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni ayagana Xalanay ku jiraan, Xalanay ku jiraan. Wallaahi bay beenahayn, Xalanay ku jiraan. Waxay rabaan inay shaki geliyaan Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan ayay doonayaan inay shaki geliyaan oo yidhaahdaan Soomaaliya oo dhan xor ma aha ee gumaysi ah ku noqota leeyahay. Nacallaa waxaa tii ku taalla dhah. Wallaahi kuwa caydu way ku bannaan tahay, nacaladdu way ku bannaan tahay, weliba in dhagax lagu dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhagax lagu dilo oo lagu jahaado Axmed Madoobe iyo Deni, wallaahi waajib bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inaysan been ahayn. Sababtoo ah Mudane Mahdi Guuleed maanta Heeg buu joogaa. Waxaa uu badbaadinayaa, u dagaalamayaa qayb yar oo badda Soomaaliya ka mid ah oy shaki gelisay dowladda Kenya. Qarnimadii ummadda Soomaaliyeed ayuu maanta u dagaalamayaa, asaga iyo wafdiga la socdo ee jooga meesha la yidhaahdo Heeg. Axmed Madoobe Kenyaan, Soomaali maaha. Deni Zanzibar, Soomaali ma aha. Wallaahi inaysan Soomaali ahayn, dareen Soomaaliyeedna uusan ku jiro. Xero yar oy gaalada UN-tu leedahay oo Muqdisho ku taallay ku dhex jiraan. Waxay ku leeyihiin dalka Soomaaliya ma madax bannaano, hawada Soomaaliya Kenya dib ha loogu celiyo, dalka Soomaaliya amnigiisa ma wanaagsana. Gaal caddaane oo safiire yay hoos fadhiyaan. Nacallaa waxaa tii ku taal. Zanzibarow adeerda West Africa, Mozambique iyo Zimbabwe inaa ka timid aniyo waa lagu ogyahay. Axmedow, adiguna Soomaali maba tihid badeer maxaa? Sababtoo maanta markii ummadda Soomaaliyeed ay miisaanto oo isku fiiriso wiilasha Soomaaliyeed ee maanta Heeg ka dagaalamayo, aad iyo aad caytamaysaa, war baa caytamaysa. Wuxuu ku leedahay shubadii uu ku dhashay wax ku adigu bahal kaa dilacsaya, wasakh oo aadan dhaqin kaa dilacsay, maxaad hooyo ku caayaysa? Axmedoobe waa Soomaali maaha, Denina waxaa weeye Soomaali maaha. Annagaa kuu sheegayna de, waan kuu caddaynayna aad iyo aad. Bahalkan xunkayd ku ordaysaane adigu ku yaal adoo naage. Bal fiiri, bal intaad muraayada tagtid, intaad muraayada tagtid Soo fiiri bal labada lugood dhexo soo fiiri. Welibaa soodan dhaqin ood Facebooka saa u dhex taagan tahay ood commentiya reerkanagaa difaacayaad leedahay oo wasakh badanoo urayo yuu kugu yaala oo waalidkanaga waxbaa ka sheegin. Nacas yahay nacas kale walaa inaan telefonkaaga soo dhex baxaya aad iyo aad. War waa intaa yartaan u soo galay inaan ummadda dareensiiyo, garab istaaga madaxdannada. Mahdi Guuleedow guulaysaa ku leeyahay, maasha Allah. Mahdi Guuleedow guulayso, Farmaajow guulayso, Ra'iisul Wasaare Rooblow guulayso. Walle iyo bille, taariikhda buugga wanaagsan ee carruurtannada la barayo waad ku qorantihiin. Deni Axmed Madoobe buugagga qabiilka ee reeraha leeyihiin ee gumaysi kalkaalka ah ee cimriyadii tegey, qarniyadii tegey, weli ma garanaysaa ee maskaxda kaga fadhida. Welida Axmed Madoobe iyo Deni iyo reerahooda waxaa maskaxda kaga fadhida waagii nala gumaysanayey ee Talyaaniga iyo Ingiriiskayna gumaysanayeen. Yaa qabaa'ilada Soomaaliyeed waxay u dhuuman jireen gaalada caddaanka ee midabka cad yay u dhuuman jireen si ay, ma garanaysaaye, buskud yar iyo cunto yar iyo wax yaroo jafjafa inay ka soo helaan yay u dhuuman jireen. Wallaahi been ma la socdaan Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxaa weeye iyo dadka hoosta ka soo riixaya maanta lama socdaan in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka caalamka oon waddan leennahay. Lama socdaan, gaalay u dhuumanayaan. Bal Soomaaliyow, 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 qabyaaladda intaad ka baxdid iyo qurunkanaad ka baxdid, wallahi labadaba cid iga xigta male, Axmed Madoobe iyo Deni. Laakiin de markaan damiirkayga iyo aqligayga iyo soomaalinimadayda anigu aan dareenkeeda kicinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta markaan isku fiiriyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta Heeg joogo, ee qayb yar oo badda Soomaaliya ka mida inay difaacaan Heeg maxkamaddeeda u joogo, iyo Axmed Madoobe iyo Dani oo joogo Soomaaliya Muqdisho oo ku xaraysan xero yar oo Xalane la yidhahda, Xalane. Aad iyo aad dhib male, waa dacwadii baddaa socotoo la daawanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad cadiladda gadaal baa laga daawanaya. Habrahan, magaraysaa, wasakhoobay ee magaraysaa hooyaday caayaya, ayadii baa naaga, magaraysaa, iyo hadday isfiiriso weliba Facebook. Aad iyo aad nacas baa ta waalidka lamca adaan maskax xanuun kugu ridaya, ku baabi'inaya, wallaahi billah maskaxda kaa degaya. War waxaa weeye dacwada maanta ha la daawado. Anna waa idinla daawanaya, waan ku jiraa, dhinac kale kaga jira. Madaxweynaha waa daawanaya, sawir baan hadda soo dhigo Cabdinuur iyo madaxweynaha iyo isla daawanaya soo dhigay sawirka madaxweynahana uu soo gelaya. Aad iyo aad. Axmed Madoobow, adeer macaane, Soomaaliya xabad baa lagaaga saaraya, adoo bahdilan ba xabad lagaaga saaraya. Daniyow, ballan waxaa reer Puntland saxda ah ee soomaalinimada ku wantahay inay dhagax kugu dilaan, dhagax dhagax kugu dilaan. Aad iyo aad. War aad baa idiin salaamaya. Waan guulaysanay, guusha badda dhinaca annagay jirtaa. Soomaali weyn waxaa weeye maanta xaqiiqda way arkaysaa. Facebook iyo qabiil waxba lagu qarin maayo. Axmed Madoobe laga dhigi maayo inuu yahay halyey, Dani laga dhigi maayo inuu yahay halyey, mudane Mahdi Guuleed oo maanta Heeg ka dagaalamaya, u dagaalamaya dhulka Soomaaliyeed laga dhigi maayo chicken. Ee waxaa libaaxa Mahdi Guuleed, waxaa chickena gumaysi xeradiisa ku jira maanta oo tuugsanaya ee weliba baryaya in gumaysi dib loogu celiyo waa Axmed Madoobe iyo Dani. Adeer macaan, Axmed Madoobe iyo Dani weeye. Aad iyo aad. War Soomaaliya waa guulaysanay, guusha waa dhinaca annaga, guusha waa dhinaca annaga. Niyadda mar walba khayr ha loo sheego. Waana idiin sheegay, Farmaajo iyo tiimka Nabad iyo Nolol marnaba laga guulaysan maayo. Mar walba guusha ayagay la jirtaa, mar walba guusha ayagay la jirtaa, insha Allah. Hadduu la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo xogtooda iyo Xalanaha ay dhex fadhiyaan, ay gaalada la kulmayaan, ay tuugsanayaan, ay leeyihiin na gumaysta, na bahdila, waan idiin foorna ay leeyihiin. Insha Allah markay dacwada soo dhammaato ee taraagayga dhex galaan idinku soo noqonaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Niyadda khayra loo sheego.